Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Sayid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxa uu ka mid yahay dadka xaqu u yimi. Xaqii Ilaahay baa u yimi, geeriduna waa xaq. Marka horena abuuritaanka Ilaahay baa leh, marka dambena Ilaahay baa leh, labadaba Ilaahay baa inagu leh. Noloshuna waa nimcooyinka Ilaahay, geeriduna waa xaq. Marxuumka aniga waxaannu isnaqaanay ama aqoontayada ugu badanay ay ahayd 30-kan sannadood ee ay jamhuuriyaddan Somaliland jirtay. Intaba waannu wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin dadka jilicsan u naxariista, wuxuu ahaa nin xaqa ku adag, waxa uu ahaa nin xaqa u hiiliya, waxa uu ahaa nin dulmiga neceb, waxa uu ahaa runsheeg, wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan, wuxuu ahaa qof ra'yi abuura, wuxuu ahaa halgamaa. Wuxuu dalkan ka soo qabtay tacab fara badan buu ku leeyahay. Wuxuu soo shaqeeyey isagoo boolisa oo bilowgii booliska Somaliland ka mid ahaa kuwii midho faradkurtariska ahaa ee dhismihii booliska Somaliland, isagoo boolisa soo shaqeeyey. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii ama rukumadii ugu waaweynaa ee saxaafadda, oo uu iminkana ahaa midhmidhka ka hadhayba dadkii waaweynaa ee weli gacanta ku sii hayey ee xogogaalkana waa jamhuuriyaddan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanya leh, waa geeri damqasho leh. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Cismaan Mire Sayid. 20kii sanee ugu dambeeyey waan isku xidhnayn, gaar ahaan anugu qoys baanu ahayn, walaalka bay saaxiibba ahaayeen ama walaal ahaayeen. Maxamed Cismaan Mire Sayid wuxuu ka tirsanaa bahda saxaafadda, door weyn iyo kaalin weyn buu ka soo qaatay horumarinta saxaafadda. Wuxuu ka soo shaqeeyey wargeyskii la odhan jiray Dawan, oo uu ahaa guddoomiyihii muddadii uu joogay isbeddelku uu ka muuqday guud ahaan Dawan. Ciidamada bileysku ka soo shaqeeyey, halgamaa buu ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa ubadkii uu ka baxay oo ahaa 7 iyo xaaskiisii, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan baxda saxaafadda ayaan ka tacsiyadaynayaa. Waan dareemi karnaa inay tahay maalin xanuun badan, murugo leh, laakiin waa maalin Ilaahay uu qadaray oo uu go'aamiyey oon ciddiidiisaa jirin. Waanu ducaynaynaa Sayid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, su'aalaha qabrigana ha u nuuro, innagana samir iyo imaan dhammaanteenba haynaga siiyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta joognaa aaskii Maxamed Cismaan Mire Sayid, guddoomiyihii telefishinka Horyaal. Waxaan tacsi tiiraanya la u dirayaa qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo gaar ahaan bahda saxaafadda oo nin qaaliyo mataqaana ka baxay. Waa la wada sugayaa, waa maalin nin walba sugaysa, qof walba sugaysa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaa nin hayalsan, dabeecadsan, dad dhexgal badan, saaxiibo badan leh, hal adag, mabda adag, kuna adag magaranaysa mabdigiisa, hadduu sax yahay hadduu qalad yahayba ku adkaystaa. Wuxuu ahaa nin taariikhda Somaliland iyo taariikhda dhaqanka ee ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ba aad u yaqaanaa. Ilaahay ha u naxariisto, samiriya ibaanaha Ilaahay ka siiyo qoyskiisii, qaraabadiisiina, gaar ahaana bahda saxaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriya ibaan idinka siiyo.
Tacsi tiiraayele maanta halkanu joognaa xabaalihii Baqiiq, saaxiibkeen Sayid oo sidaa uu uga warramay Shiina iga horreeyey oo mihnadda ay wadaagayeen runtii aan uga wada marakacayo. Waxaan leeyahay dhammaanteen ummaddii uu ka baxay reer Somaliland iyo magaca afka Soomaaliga intii ku hadashaba, Ilaahay samir iyo meeh naga siiyo qoyskii iyo ubadkiisii iyo asxaabtiisii iyo shaqaalihiisii iyo mihnadlayaashuu ka baxayna. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo naga siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Radio Horyaal oo ahaa rediogii ay taakulayn jireen ama ay qarashkiisa bixin jireen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dibadda joogay.
Intaa waxaanu hayn Sayid raggii wada aasaasay ururkii suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Shirweynihii saddexaad ee ururka oo aniga la igu doortay guddoomiyaha suxufiyiinta Somaliland, wuxuu ahaa guddoomiyihii shirweynaha ururka, wuxuuna kaalin weyn ku lahaa in aniga dib lai doorto, oo doorashadeedu wuxuu ka qaatay kaalin weyn oo xooga. Wuxuu ahaa siyaasi, wuxuu ahaa wariye dhiiran oo karti badan. Kadibna dowladdii Siilaanyo markay dhalatay wuxuu noqday guddoomiyihii wargeysyada Dawan, iyadoo aan anigu ahaa guddoomiyihii ka horreeyey isaga, ninkii xil ku wareejiyey ayaan ahaa anigu guddoomiyihii wargeysyada dowladda ee Maandeeq. Isna wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey markii magaca laga bedelay wargeyska, isagaa ka bedelay iyo Cabdullaahi Geeljiro, wasiirka warfaafinta, waxaana loo bixiyey wargeyska Dawan. Muddada 7da sana ay dowladdii madaxweyne Siilaanyo jirtay wuxuu ahaa guddoomiyaha wargeysyada dowladda ee Dawan Media Group oo isugu jiray saddex wargeys, waa Alqarni Alafriqi Carabiya, The Horn Tribune English versionka ah iyo Dawan oo ahayd Maandeeqdii la bedelay oo markaa ayna Somali versionka ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey, Sayid, Allah u naxariistee, wuxuu aasaasay TV-gan iminka la yidhaha Horyaal, oo noqday barnaamijka Sayid iyo Siyaasiga barnaamij aad dadku u xiiseeyaan, oo ahaa weriye hal adag oo marka la eego interviewyadan barnaamijyada loo yaqaano hard talka, wareysyada adag, oo noqday nin ku soo baxay oo talent ah, mar walbana dhinaca maqan u istaaga oo difaaca.
Maxamed Cusmaan Mire, marxuumka Sayid waxaanu isnaqaanay muddo fara badan, sanad 92-kii iyo 93-kii mudkood ayaan anagu markii ugu horreeyey walaalkay isbaranay. Intaana waanu isnaqaanay. Nin fiican oo qalbi wanaagsan oo hal adag oo waxa uu doonayo ku adag ayuu ahaa. Nin runtii asxaabtiisa iyo saaxiibadii ixtiraama oo wanaagsan buu ahaa. Dee nimaan wanaag iyo maaragtay sharaf ku bartay. Dadkuna markay dee muddo 30 sano ku dhow is yaqaanaan, wax badan bay iska yaqaanaan. Marxuumka 30-kaa sana naqaanay, qof agteeda ku qiimala buu ahaa, aniguna agtiisa qiimaan ku lahaa. Waxaa uun dee igu murugaa adduunyadana maalayacnigeeda iyo inaanay faa'iido lahayn iyo wax lagu waaraya inaanay ahayn. Waxay tusayaa marxuumka markiisuu kaga dambeysay barnaamijkiisii halka adkaa ee su-aalaha adkaa ayuu iga codsaday inaan waraysi siiyo. Waan ka aqbalay. Waxaan u sheegay maadaama sanadkii dhammaanayo, warbixinta sanadku markay soo baxdo, buuggaasi marka la daabaco ee ugu horeysa, inaan waraysigiisa aan ka qayb gelayo. Marka adduunyadu dee inay si noocan tahay ayay ku tusaysaa, waayo waraysigii aanu ballantiisa gallay ka hor buu Ilaahay isagoo oofsaday, annagu Ilaahay adduunka nagu reebay. Waa fariin weeye, waxay noo sheegaysaa uun inaanaan adduunyada ku waarayn, in qof kastaaba maalin uu ka tegayo, ka dhaqaaqayo. Waxaa dad xabaal naga dambaysa waa dadkeennii, waa dadkeennu jeclayn oo qofba maalin tegey.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.